Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idin kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodka Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub? Thalapathy Vijay filimkiisa GOAT ayaa sameynaya ciwaanka ugu dambeeya ku aadan dhanka tigidhka hormariska lacagaha laga helo, waxa loo yaqaano advance bookingka. 100 crore iyo ka tilaabay, saaxiibayaal, waana filimka labaad ee taariikh ahaan fanka Kollywood ama Tamil Nadu iska leeyihiin ee sidaas sameeya. Hore waxaa uu sameeyey filimkii Leo, haddana waxaa soo raacay dabcan filimka GOAT. Labadaba Vijay iskale, akhyaare. Markii la fiirsho sida hadda shabakada Box Office India soo daabaceyso ee filimka lagu magacaaba Greatest of All Time, globally wuxuu soo xareeyay 105 crore weekendigiisa ka bilaabanaya 5ta September ilaa 8 September. Lacagtan waxaa leeyahay maalin koowaad ma ahane, waa weekendigoo idil. 105 crore ayaa tigidhka hormariska laga helay. Lacagtan 62 crore kamida gudaha Hindiya tigidhka hormariska laga helay, 5 milyan oo doolarka Mareykan waa internationally. Waana filimka labaad ee Vijay hogaamiye ka yahay oo darajadan gaaro, sida shabakada Cinetrack ee shaaca ka qaadaysa. Leo ayaa kaga horeeyay oo 188 crore laga helay advance booking weekendigiisa. GOATna weekendigiis waxaa laga helay 105 crore. Markaan weekend kasoo tagno, berito oo Khamiis ah filimkan pre-release advance bookingka maxaa laga helay? Sidii diiwaan gashan gudaha Hindiya waxaa laga helay 63 crore, sida shabakada Box Office India ee shabakada Cinetrack ee daabaceyso. Sidoo kaleetana waxay leeyihiin waa presaleka markii la dhaho 63 waa guud ahaan waaye. Pre keliya markii la dhaho 63 crore waxaa laga helay worldwide ticketka horumariska lacagtiisa. India 31 crore iyo bar, suuqada caalamkana 3,800,000 oo doolarka Mareykanka. Marka Vijay waa ugu jirtaa. Waxaan sugnaa waxay tahay haddii sheekada positive review noqoto, mashruucan cid celinaysa malahan, wacdaran caadin u dhigi doonaa. Isla GOAT markii aan sii fiirino, saaxiib yaal, waxaa lasoo bandhigay Kollywood markii la joogo, waa Tamil Nadu oo keliya markii la joogo, filimada advance bookingka lacagaha ugu badan laga hela trackerka la sameeyey ayaa lasoo daabacay. Waxaa number one ku jira filimka Leo. GOAT iyo Leo waa bareeja, waa sida muuqatisku waa iska agdhaceen. Leo waxaa laga helay tigidhka hormariska markii Tamil Nadu keliya la joogo 18.86 crore, waa xogta trackerka saxda lagu sameeyey. GOATna waxaa la tigidhka hormariska laga helay 18.12 crore, wax yar farci dilaa kaga fakada. Weliba Tamil Nadu waxaa la sheegay shaleemooyinka qaar xitaa weli tigid iibshada albaabada looma furin filimka GOAT. Qolyaha cajaladaha qaybiyana tiimka filimkana xoogaa ismarila. Ponniyin Selvan Part One tigidhka hormariska waxaa laga helay 13.76 crore, wuxuu ku jiraa kaalinta afraad. Waxaa ka sarreeya Beast oo 17.29 crore laga helay. Marka Tamil Nadu Vijay ugu awood badan sida hadda muuqato advance bookingka. Saddexda filne ugu lacagta badan ba asiga iskale markii Tamil kaliya la joogo. Jailer wuxuu soo galaa kaalin shanaad oo jeesto la sameeyey, 13.36 crore laga helay. Vikramna waxaa laga helay sida diiwaan gashan 12.18 crore. Marka meeshaan Vijay cid garaaci karta male, xilli uu awood ku haysto Tamil Nadu ayuu meesha ka tagaa. Marka ninkan waa nasiib daran dhihi karnaa asile marka fursadan iska beerdareenayo. Saaxiib yaal, waxaan kaloo soo qaadan karnaa filimka GOAT hadda wuxuu ka tilaabay 1,100,000 oo qofood ayaa tigidhka iibsadeen barta loo yaqaana Book My Show. Muuqaalka midka kor waxaan kusoo qaadan inuu noqdo filimka afaraad ee taariikh ahaan Koonfur Hindi iska leeyihiin oo barta Book My Show 1 milyan oo qofood iyo ka badan ka booking gareystaan tigidhka. Hore waxaa sidaas u sameeyeen filimada Leo iyo dabcan Salaar iyo sidoo kaleeta Kalki. Haddana waxaa soo raacay dabcan GOAT. Marka Vijay iyo Prabhas la qaybsadeen. Update ugu dambeyn waxay tahay milyanka wuxuu ku darsaday 100,000 oo qofood oo dheeraad tigidhka goosteen barta ee Book My Show, sida lasoo daabacayo. Isla sheekooyinka GOAT ayaan ku jirnaa, saaxiib yaal. Ciwaanada waxaa qeybka filimkan tiimka iskale waxay dhaheen Vijay waa mahadsan tahay, asigoo aanan masraxa la saaran waxay ku dhawaaqeen in ay dabcan ka heleen faa'iido 50 crore ah. 375 crore ee filimkan lacag ahaan lagu qarash gareeyay, 200 crore kamid waxaa la Vijay qaatay. Laakiin shirkadda filimka maalgelisay cabsi badan ma qabin, sababta waxay ogaan wejiga Vijay lacagta ay ku heli karaan. Haddana si rasmi waxaa shaaca looga qaaday 425 crore ayaa tiimka filimkan usoo laabatay, saaxiibayaal. 375 markii laga jarana 50 crore oo faa'iide ayay heleen. Pre-release businesskan wuxuu isugu jiraa qolyaha cajaladaha qaybeen lacagahay ku iibsadeen iyo sidoo kale dabcan satellite-ka lacagta laga helay, OTT-ga iyo muusigada. Markii laisku daro dhammaan lacagahaas 425 crore tiimkan ka heleen. Isla markiiba marka tiimku xilin asigoo aan filimka masax la saaran ay anaga faa'iide iyo bandar joognaa, 50 crore faa'iide keena. Laakiin waxaa wanaagsan filimkan, saaxiibayaal, in sheekadiisa la amaano, positive review uu noqdo, sababto lacagaha faraha badan si uu soo celiyo Vijay. Marka waa ugu jirtaa star powerkiisa, tigidka horumariskana waa shaqeynaa, dadkii kale lacag waa laga qaaday, shacabkiina lacagta wuu ogol yihiin, qolyaha cajaladaha qiime lacagta u ogol yihiin, kuwa OTT, kuwa satellite, kuwa muusigada, meel kasta magaca Vijay haddii la maqlo lacagta waa laiska soo daadinaa. Marka grand release loo sameyn doonaa dibad iyo dal. Filimkan wuxuu dhigi doonaa waxaan caadi ahayn. Marka Thalapathy Vijay ciwaanada heesta, bal commentigiina ka dhiibta maxaan filan doonaa. Hadda saadaasha keliyan sugeen waxay tahay sidee noqon doontaa ducan sheekada filimkan haddii four star la siiyo.
Waxaan isleeyahay Vijay magaalka loo banay noqon doonta, cid celinaysa maleh. Odagana waxaa leenahay, saaxiibayaal, nasiib wacanaan leenahay. Dhinaca kale, ciwaanada kale soo qaadan karana waxaa qeybkee markii aan eegno Bollywood King Khan aka Shah Rukh Khan 2025 waa noo goynaa, 2026 loo imaan doonaa. Shah Rukh Khan xariif waa marka in aad loogu xiisuro, maadaama 2023 uu Buskiciyo Pathaan iyo Jawan kunku karoor ka tilaabeen, all time blockbuster noqdeen. Hadda 2025 waxaa la isdhahay filimkiisa The King soo baxayo, laakiin shaqadiisa waxaa la sheegay dib u dhaca ku imaaday. Janaayo 2025 filimkan lagu duubaya, la duubi doonaa Bombay iyo meelo badan Yuruba lagu duubaa. Kadibna waxaa le 2026 ayuu soo bixi doonaa. SRK hamuun loo qabo dabcan ay ka dhigan tahay in 3 sano shaashada aan lagu arkin ayuu sanadkii saddexaad u imaan doonaa. Filimkan waxaa isla maalgelinaya kambaniga Shah Rukh Khan iska Red Chillies Entertainment iyo Sidharth Malhotra isla maalgelinayaan, oo kambani dabcan asigana furtay. Marka SRK iyo gabadhii Suhana Khan King dabcan hogaamiyaalka ah, Abhishek Bachchan laadar ka heesaa ka warqabno. Cunigii xataa la Abhay Verma filimkii Munjya 2 ku jira, asigana romance jecel la jiri doono Suhana Khan. Waana big action movie oo fariin argudasho iyo tuug caalami don isugu jiraan, iyadoo Shah Rukh Khan waxaa le saaxiibayaal international don uu projectgan ku matali doono. Marka SRK 2025na saaxiibayaal lama arki doono. Dhinaca kale, isla ciwaanada Shah Rukh Khan waxaa qeybkee waxaa la ogaaday wiilkiisa ka aadee lagu magacaabo Aryan Khan in filim sameeyaal waaweyn ee Shah Rukh Khan la soo xiriireen oo ay dhaheen wiilkaaga annaga kuusoo canbixinayno. Waxaa kamid ah Karan Johar, Aditya Chopra iyo shakhsiyaad kale, laakiin Shah Rukh Khan wuxuu leeyahay wiilkayga Aryan Khan dooqa asiga iskale. Aryan Khan hadda wuxuu shaqada ka bilaabay dhanka directornimada. Filim taxaano oo series uu director ka yahay dabiiqada sanadkan soo baxayo, barta Netflix laga daawan doono. Sheekadiisan ay ku saabsan tahay jilaaga sida uu kusoo gala fanka ilaa meesha ugu sare superstar marka uu gaaro iyo caqabadaha uu la kulmi karo. Doorkaasna waxaa matalaya hogaamiye ka ee Bobby Deol, ayadoo Shah Rukh Khan, Ranbir Kapoor, Ranveer Singh iyo gabdho badani, Karan Joharna muuqaalo marti ay ku leeyihiin. Marka SRK wuxuu leeyahay wiilkayga Aryan Khan asaan u daayay khayaarka hadda director wada filimkiis kood. Markuu dabcan director ka noqdo kadib wuxuu rabaa inuu fanka soo galo. Xitaa directorra koonfura la soo xiriireen. Marka Farhan Akhtar xataa Shah Rukh Khan la soo xiriir, waxay dhahan war wiilkaaga waxaa waaye soo jiidasha caadi inuu leeyahay, bal annaga noo dhiib aan dabcan u sameyno film uu hogaamiye ka yahay. SRK wuxuu dhahay marka bal Aryana iskale go-aanka cidda ula shaqeyn doono, laakiin aniga wuxuu dhahay si gooni wiilkayga uma qasbi doonin. Dhinaca kale, saaxiib, waxaan soo qaadan karnaa oo ciwaanada qeybka haddii aan eegno, Sidharth Malhotra iyo gabadha lagu magacaabo Janhvi Kapoor ayaa ku midoobaan film love story jecel ah oo shirkadda Maddock Films ay sameynayso. Maddock Films waa ka warqabnaa producerka Dinesh Vijan cindagu jooga. Stree 2 iyo Munjya waa labada film ee sanadkan wacdaraha dhigeen. Saa darteed wuxuu rabaa hadda dhanka inuu u wacdo, saaxiibayaal, ee sameynta filimada romanceiga ah. Waxaa la sheegay actorka lagu magacaabo Sidharth Malhotra wuxuu isaga baxay filimkii Mitti oo dabcan u sameyn lahaayeen ninkii ahaa Murad Khetani. Haddana wuxuu ka doortay film Maddock Films ee u sameynayso. Sidoo kaleetana waxaa le saaxiibayaal projectigan waxaa director ka noqonayo mas-uul lagu magacaabo dabcan Tushar Jalota oo Abhishek Bachchan hore ugu sameeyey filimkii Dasvi. Waxaa loo soo bandhigay Janhvi Kapoor, ayadana way aqbashay. Janhvi Kapoorna baryahan waa la ammaanay, Mr Misbah iyo Ulajha jilinkeeda aad u fiicnaay, laakiin ganacsi weyn ma aysan sameyn labadan filim. Waxay rajeynaysaa filimkeeda weyn ee Devara dabyaaqada bishan soo baxaya in dabcan u noqdo blockbuster weyn, NTR na hogaamiye uu ka yahay, kadibna ee shaqada la bilowda actorkan lagu magacaabo, saaxiibayaal, ee Sidharth Malhotra projectiga xiga ee labadan ku midoobeen. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa directorka Stree 2 sameeyey, Amar Kaushik, iyo Stree 1 sameeyey. Sidoo kale Bhediya xitaa qaabka u dhiga sheekada heer sare ee laakiin flop uu ka noqday. Hadda wuxuu sheegay filimkiisa xigo dhanka producernimada inuu tijaabin doono. Producer wuxuu keenay film lagu magacaabo Thumba oo asigana cabsi ah, vampire noqon doona sheekada. Horror comedy awal sameyn jiray, haddana wuxuu sameynaa fariinta vampire, waa taqaani bahal bahalka lis cunayo iyo ayuu sameynaa. Ayushmann Khurrana filimkan wuxuu ka yahay hogaamiye. Amar Kaushik wuxuu dhahay aniga keliya waxaan ku ekaan doona dhanka productionka, maalgelinta, oo wuxuu dhahay directorka ma noqon doono sheegay. Projectigana, saaxiibayaal, waxaa leeyahay markii la eego waxaa loo dhiibi doonaa director aanan ahayn Amar Kaushik. Sidoo kaleetana shaqadiisu waxay bilaaban doontaa dabyaaqada sanadkan. Thumba ayaa lagu magacaabaa. The next 2 month, labada bil nagu soo folla, wuxuu dhahay duubistiisa way bilaaban doontaa sida hadda uu xaqiijiyey. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa, saaxiibayaal, ciwaanada qeybkii haddii aan eegno dhanka waxaan ujeedaa Devara oo Junior NTR hogaamiye kaye, asigana akhyaari. Waxaa la sheegay 10-ka bishan September ama 11-ka in laga soo bandhigi doono goosgoos dab iyo holace, oo weliba waxaa la sheegay xaflad weyn lagu qabanaa Bombay. NTR iyo Saif Cali Khan iyo sidoo kale Janhvi Kapoor imaan doonaan.
Kadibna goosgooska lasoo bandhigi doonaa 10-ka bishan September ama 11-ka. Kulley waa markii daawashadiisa ee 2 toddobaad ka dhimantay, maadaama 27-ka bishan uu soo baxayo projectigan. Dabcan caalamigan waxaa le hadda 3 saac wuxuu soconaa, saaxiibayaal, iyo 10 daqiiqo. Wuxuu noqon doonaa NTR taariikh ahaan filim uu sameey kan ugu waqtiga dheer. Waxaa la horgeeni doonaa guddiga filimada faafreban. Shahaadada markii la siiya la ogaan doonaa waqtiga rasmiga uu soconayo, laakiin sida hordhac hadda lagu helay Devara waxaa le 3 saac iyo 10 daqiiq kama yaraan doono. Barnaamijkan intaasuu nooga egyahay. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.